Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, dalka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ita markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsan inaad subscribe noo saartid, video like saar, wax fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid ah nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Tasbiixda badi. Tasbiixdu waa cajiib. Wixii aad doonaysa Ilaahay baa ku hirgelinaya. Shukrina way tahay, mahadnaq Ilaahayna wey. Wixii aad doonaysayna wuu kuusii wanaagsanaanaya. Waxa aad dareemaysa iyo culayskana Ilaahay wuu kaaga fududaynaya.
Waxaan rabaa muuqaalka inaan ku fogaado ma rabo. Wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiskii oo weli baraha bulshada haysta, kiiskii Sid Cali Hashumaankayga gade mamsaar bay dhaqdo. Waa dhammaan la'yahay, waa ila meeraysa toosa, lugaha la isla galay, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo waa la garan la'yahay. Laakiin waxyaabihii dhacay maalinba markhaati horle, maalinba qof horle, takhaatiirtii hadda lala gal, labada isbitaal ee la geeyeyba waa hoogeen, marba mid, marba mid. Dhakhtarka saaka idiin soo daayay asaa ugu macquulsanaa, waad arag.
Yaa ku qornaa emergencyga, dhakhtarka ku qornaa?
Waxaa ku qoran Doctor Idil Xirsi Cali iyo Doctor Ibraahim Xuseen Cali.
Waxaa ku qornaa Doctor Idil Xirsi Cali iyo Doctor Ibrahim
Xuseen Cali.
Xuseen Cali.
Iyo dabcan dhakhaatiir kale.
Mid dhakhtarka saaka idiin soo daayay asaa ugu macquulsanaa, waad aragteen.
Magacaagu saddexan ma noogu celin kartaa, Doctor?
Magacayga waxaa Doctor Idil Xirsi Cali.
Idil Xirsi Cali. Okay. Idil, halkee ka howlgashaa?
Emergency.
Emergencyga oo isbitaalkan Digfer miya?
Isbitaalka Digfeer.
Okay.
Laakiin maxaa dhacay maxkamadda maanta dhacday? Tii ayaan dhibi dhacday isbuucii hore maxay ugu duwantahay midda isbuuci hore dhacday? Sid Cali oo aada u qoslay oo faraxsan ayay ahayd iyo aaba Cabdicasiis oo oynaya. Laakiin tii maanta ya maalinba midaa oynaya mogta. Waxaa aada u murugeysnaa oo tasbiixda iyo wuxuu aqrinay la aqooni, wax un afka ku hayay Sid Cali. Waxaa laakiin qoslayay oo maanta habi ahaa aaba Cabdicasiis. Bal wax yar ila daawada.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud oo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyeen inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sid Cali.
Intaas yaroo bilowga waad aragteen sida ugu u faraxsan yahay oo habi u yahay. Kaamaradan baa isu keenaysa moogii. Dadka waxay dhaheen waa qalad inuu wiilka xukun sugaha ah sidaas uu ku dhaho, sidaas oo ugu dabaaldego. Maya, kaamarada isu keentay moogii, sheeko kale uu watay, gabar dhinac fadhido la sheekeysanayay iyo dadka loola hadlayay ee Sid Cali kumuusan wadin. Ya haddaba maxaa dhacay maanta? Ila daawada.
Fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud oo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyeen inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sid Cali ayaa fadhigan wuxuu ahaa midkii saddexaad. Fadhiyadii hore ayaana maxkamaddu Sid Cali waxa ay ku weydiisay su-aalo kala duwan oo ku aadan kiiskan, waxaana maxkamadda kasoo muuqday markhaatiyaal cusub oo loogu talagalay in kiiskan ay ka markhaati kacaan. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa dacwadan ku matalayay xeerlaaliyaha ku-xigeen Yaxye, halka maxkamaddu ay goobjoog ka ahaayeen qareenada difaacaya eedeysanaha oo ugu horeeyo Cali Xalane. Waxaa sidoo kale maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelka labada dhinac, ehelka marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed iyo ehelka Sid Cali Macalim Daa'uud. Sid Cali laftirkiisa ayaa maxkamadda fadhiyadii ugu dambeeyey kasoo wada muuqanayay 6dii bishii hore ee Maarso maxkamadda gobol.
Marka waxaan dhihi karnaa maanta xoogaa aaba Cabdicasiis, maadaama ayaa dhaweyd uu ooyey oo miiska madax saartay oo Soomaalidoo dhan ay la wada ooyeen, annagoo dhan aan la wada damqanay, maanta aad buu u faraxsanaa. Waxa loo soo sheegay ma ogi, ama ma waxaa lasoo yirinay waxaan waa lagu duubayaaye, laba mid un waaye, ama in wax wanaagsan loo soo sheegay, waayo wixii waa isbedeleen maanta.
Waxaan kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkaan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinaya. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya.
Cabdicasiis, aba Cabdicasiis marka wax wanaagsan loo sheegay, Sid Cali aa murugooda mugta. Marka Sid Cali wax wanaagsan loo sheegana, aba Cabdicasiis aa murugooda mugta. Taasaa lagu garanaya.
Sid Cali marka wuxuu maanta u murugeysnaa si aan caadi ahayn oo xad dhaafa, laakiin Abu Cabdicasiis aad buu u faraxsanaa. Laba mid ay naqanay marka: in wax wanaagsan loo soo sheegay oo kiiskan uu ku guuleysan rabo maadaama wareeg dambe uu dhiman yahay, ama in la yiri wareega Abu Cabdicasiisow, labadan beri waxaa qabsa, labada isbuuc waxaa baraha bulshada qabsaday adoo oynaya meel walba, hadeertaan aamus aa layiri, mugta qosol aa laga yaabaa mugta. Marka Ilahay horta soo gabagabeeyo, cadaaladna Allaha keeno. Soomaali cadaalad laga sugi maaye, ya cadaalad Allaha keeno.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud oo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyeen inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sid Cali ayaa fadhigan wuxuu ahaa midkii saddexaad. Fadhiyadii hore ayaana maxkamaddu Sid Cali waxa ay ku weydiisay su-aalo kala duwan oo ku aadan kiiskan, waxaana maxkamadda kasoo muuqday markhaatiyaal cusub oo loogu talagalay in kiiskan ay ka markhaati kacaan. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa dacwadan ku matalayay xeerlaaliyaha ku-xigeen Yaxye, halka maxkamaddu ay goobjoog ka ahaayeen qareenada difaacaya eedeysanaha oo ugu horeeyo Cali Xalane. Waxaa sidoo kale maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelka labada dhinac, ehelka marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed iyo ehelka Sid Cali Macalim Daa'uud. Sid Cali laftirkiisa ayaa maxkamadda fadhiyadii ugu dambeeyey kasoo wada muuqanayay. 6dii bishii hore ee Maarso, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sid Cali Macalin Daa'uud waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Fadhiga maanta waxaa mar kale kasoo muuqday dhakhaatiir ka socota isbitaalka Digfer oo ay maxkamaddu ka weydiisay su-aalo kala duwan iyo kiiska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed siday u maareeyeen daaweyntiisaba. Qareenada difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka dalbaday in ay Sid Cali u fududeeyaan dembiga oo ay ku xukumaan si cadaalad ku dheehan. Sid Cali Macalim Daa'uud ayaa dhankiisa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxa uu ka codsaday in lagu xukumo shareecada Islaamka uuna ogol yahay oo ay ka baaqsato xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay kala horariday.
Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaa iyadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sid Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara. Markhaati walbuu la keeno wuxuu ka tarjumaya.
Isbitaalka goormee ka shaqo bilowday?
Isbitaalka 2021-ga aa imaaday as resident.
2021-da ka shaqo bilowday. Doctor Cabdixamiid wuxuu noo sheegay habeenka Luul la keenaya isbitaalka inaad qaybta emergency-ga aad ka howlgalaysay. So, sax miya?
Sax waay.
Okay.
Waa nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, jecel hayay, rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado. Wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo. Wuxuu qolka yar u gubaa waxay ahayd in arrintaas xoogaa inuu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay. Dhalinyaradana way suubiyaan qaar, xataa wax iska soo tuuro buundooyin